Dugsiga Xirfadaha Haweenka ee Maandeeq ayaa maanta soo bandhigay 50 arday, kuwaasoo wax ka bartay dugsigan. Ardaydan oo wax ka baranayay dugsigan sanad iyo 6 bilood ayaa waxaa ka mid ahaa waxyaabihii ay barteen cunto karinta, dhar tolidda iyo qurxinta haweenka nooca dabiiciga. Munaasabad ballaadhan oo ay kasoo qayb galeen haldoorka gobolka Sool ayaa waxaa lagu soo bandhigay halkaasi qaar ka mid ah cuntooyinka ay kariyeen ardaydan. Maamulaha guud ee xaruntan, Sahre Cali Maxamed oo ku magac dheer Maandeeq, ayaa faahfaahin ka bixisay.
Jabinta bahda Maandeeq waan iskuulka waxaa ka qalin jabinaya maanta 50 hablood biidnillaah. Walaaluhu iskuulka waxyaalaha ay ka qaateen ama ay ka qalin jabinayaan way soo bandhigeen. Waxaa ka mid ah cuntooyinkan aad aragtaan, dharka oo la tolay oo hadda la wada sagana geli weyday, laakiinse waa la wada ardayda qalin jabinaya xagga harqaanka. Iskuulka waxyaalaha uu bixiyo waxaa ka mid ah cunto karinta, harqaanka, qurxinta haweenka. Haweenka Ilaahay baa qurxiyo, laakiinse naashnaashka bay iska jecel yihiin. Kabacdina waxaa lagu bartaa sida maaragtay wejiyada loogu qurxiyo oo kale, qurxin dabiiciya oo wanaagsan oo diinta Islaamka waafaqsan ayaa lagu bartaa. Waxaa kaloo iskuulka lagu bartaa dharka kariska ah, sida baatiga loo yaqaano ayaa lagu bartaa. Waxaa lagu bartaa xinaha, waxaa lagu bartaa decorationka haweenka madaxa loo qurxiyo, taasoo loogu qurxinayo wax diinta waafaqsan oo aan ahayn wax qalad ah aan ahayn. Marka dhammaan walaalaha kasoo qayb galay Allaha barakeeyo. Inta qalin jabinaysana Ilaahay subxaana watacaala ha ka dhigo kuwo xirfadooda ku faa'iideysta. Waxaa la leeyahay buskud keeg oo lagu sameeyey daasadaha kaabkeed. Kan waa digaag, luga digaag weeyaan, maasha Allah, Allaha barakeeyo hablaha soo diyaariyey. Kan waxaa weeyaa timir lagu sameeyey qumbe iyo lows, maasha Allah. Shayga yaalla waxa weeyaan neef dhammaystiran, neefkaasoo ah midaan biyo lagu karin oo maaragtay ka badan gelin oo sidiisa lagu umateeyo oo su dhammaystiran, beerka unbaa ka maqan. Kan waxaa weeyaan sarreen, waa cuntadii waddankeena. Dhammaan waxaa la doonaya walaalaha hablaha maanta halkaa jooga ee qoysaskooda u bartay, waxaa la doonayaa si ay waxa dalaga waddankeena ka baxaya gurigooda ugu sameeya oo bariis iyo baasta looga raysto. Waa muhiim bariis iyo baasta laga raysto, waxaa waddankaaga ka soo baxa aada cunto cuntadii.
Waxaa la yidhaha Maandeeq One. In badan baanu dhiganaynay, muddo adugu hadda sanad iyo 2 bilooda baan dhiganayay. Marka waxyaalo badan baanu ka faa'iidnay, sida maxaa la cunto karinta, dharka, dawaarka, qurxinta dumarka. Maxay ahayd, waxyaalaha badan baanu ka faa'iidnay oo maxay ahayd faa'iido.
Qalin jebisay oo ka qalin jebisay barnaamijkan cunto karinta iyo xirfadaha dumarka ah, waxaan leeyahay waa tallaabo horumar ah oo horey loo qaaday. Gabdhaha iskuulka furay oo Zahra madaxda u tahayna waa ku mahadsan yihiin ka qaybgaha.
Ardayda ka qalin jebisayna waanu ku faraxsannahay. Ragga kale waxaan leeyahay islaamaha kusoo darsadaan, islaantii waa dhigataa. Xirfadahan la xulay ee xamxamtoodu badatee, dadku xaal kastuu yahay xusulduubka ugu jiro, Maandeeq xardhaysee xaali iyo ilaa Cali xiiseeye aadmigu. Rag waxaa walaydiyo xaaskiisii uu diray, xigmadiina uu faray. Yaa lagaa xantoobsane, xigo orod tacliim baro, khayrka ha hoos xigin, anna waan ku xoolay.
Waxaan kaloo jeclahay, dalkeena waxaa laga isticmaalaa cuntooyin aan munaasib ahayn. Marka ugu horreysa waxaan idinku baraarujinayaa inaad beddeshaan bariiska iyo baastada aynu cunno. Cuntadan aan munaasibka ahayn ee bariiska iyo baastada inaad idinku beddeshaan oo aad ku beddeshaan cuntada dhulkeena ka soo baxda oo hadhuurka iyo galleyda iyo digirta iyo sarreenka inaynu ku
Waxaan aad iyo aad ugu soo dhoweynaynaa xafladdan qalinjebinta ah ee aan u malaynaya dufcaddii koowaad inay ka qalinjebinayso.
Markii ay munaasabadan soo afmeerantay, waxaa munaasabadaasi lagu maamusay macalimadii ardaydan soo saartay iyo dhammaan, iyo sidoo kale waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey 50kii arday ee ka qalin jabiyey. Meel Ismaaciil Haradigeed, Ariel TV, Laascaano.